Kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Maryamo Xuseen Jibriil ayaa idiin waramaysa. Qodobada ugu waaweyn aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa afayeen u hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin weerarkii shalay ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka oo magaciisa lagu sheegay Farxaan Xaaq ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka tacsiyadeeyey dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxaasi. Wuxu uuna sheegay in Qaramada Midoobay ay dowlada Soomaaliya kala shaqeyn doonto la dagaalanka waxa uu ku tilmaamay koox argagixiso. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa inoo soo gudbiyey warbixinta weerarkaasi qaraxyada ku bilowday, waxa ayna inoo xaqiijiyeen in gawaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey uu isku qarxiyey afafka hore ee hoteelka Saxafi, deetana ay xigtay rasaas la maqliyey iyo qaraxyo kale oo khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed geystay, ayuu yiri afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobey Farxaan Xaaq. Isla maalinimadii shalay ee qaraxyadu ka dhacay caasimada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan Risenda Seng, isaga oo sheegay inay garab taagan yihiin dowlada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay sii dardargelin doonaan taageerida dowlada dhexe si, buu yiri, looga hortago ama loo yareeyo weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka geystaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay qaraxyada xoogan ay ka geystaan. Dhanka kale, qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegatay xarakada Al-Shabaab, waxaana ka hadlay mas-uuliyiinta dowlada Soomaaliya, sida warkan uu inagu faahfaahinayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxyo ismiidaamin ahaa oo ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyadaasi ay ahaayeen gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala eegtay inta u dhexaysa Hotel Saxafi iyo xarunta CID da meel u dhow. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay afaafka hore ee barta kontarool ee xarunta CID da, halka qaraxa labaadna uu ka dhacay afaafka hore ee eridka Hotel Saxafi. Daqiiqado kadib ayaa waxaa goobta ka dhacay qarax saddexaad, waxaana uu ka dhacay qaraxa saddexaad inta u dhexaysa Hotel Xayaat iyo Hotel Saxafi. Qaraxyadan oo tir ahaan gaarayay saddex qarax ayaa waxa ay ka dhaceen inta u dhexaysa xarunta CID da iyo Hotel Saxafi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobjoogayaal iyo wadayaasha gawaarida Aamin Ambulance ee gurmadka degdega ah waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxyadan ay ku dhaawacmeen dad ka badan 30 ruux, halka dadka ku geeriyoodayna ay sheegeen in inta ay qaadeen ee ay xaqiijin karaan ay tahay in ka badan 20 ruux.
Magacayga waa Bashiir Xasan Faarax, ka tirsan hay'adda Aamin Ambulance qaybteeda caafimaadka. Meeshan waxaan ku sameynay galabta gurmad deg deg ah kadib markii saddex qarax ugu yaraan ka dhaceen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmeen waxaan kala gaarsiinay isbitaalaadka magaalada Muqdisho. Howlgalkaasna weli waxa waaye waxna waa ka dhiman yihiin, inta badanna waa soo gebagabeyn. Ugu yaraan ani gaari aan watay ayaa jira oo si special aan ugu shaqaynayay, dadkana aan ugu gurmanayay. Waxaan qaaday 20 ilaa 13 dhaawac waa qaaday. Midkii dhehi daasanaa meesha qabanayay 30meeye waa gaaraya.
Waa gartay, magacyada goobaha caafimaadka aad geesheen?
Waxaan geeyey isbitaalaadka, isbitaalka Digfeer oo kale, isbitaalka Madiino kale iyo isbitaalka Daarushif oo kale aan kala gaarsiinay dhammaantood.
Waxaa soo gaaray goobtan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in afar ka mid ah raggii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday la toogtay, waxaana ay xaqiijiyeen in qaraxyadaasi ay ku geeriyoodeen dad ka badan 23 ruux oo u badan dad rayid ah, kuwaa oo waddada isticmaalayay xilligii qaraxyada ay dhacayeen. Waxaana dadka geeriyooday ka mid ah Cabdifataax Cabdirashiid Shira Ilqayte Oo uu dhalay ganacsada Elkayti oo 3 sano ka hor bishan oo kale lagu dilay weerar lagu qaaday isla Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in dadkii ku dhaawacmay weeraradii maanta ay ku jiraan saxafiyiin. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray Hotel Saxafi iyo agagaarka xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Boqor Cabdulaahi Axmed Cali ayaa ka hadlay halkii uu ku dambeeyey kiiskii qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle, sida warkan uu inagu faahfaahinayo mar kale waryaheena Nuur Jaamac Aadan.
Boqor Cabdulaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada kasoo jeeda magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, ayaa ka warbixiyey kiiskii qaraxii ka dhacay Buuhoodle iyo go-aankii laga gaaray. Boqorka oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali News xaruntiisa Garowe, waxa uu u dhacay warkiisu sida tan.
Marka hore, Boqor Cabdulaahi Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaanan ka hadlayaa qodobo yaryar oo nabadgelyada guud iyo mid gaarba ku saabsan. Odayaasha dadkan ka mid ahay Buuhoodle arrimo ka dhacayna waa ka hadlayaa. Wakti dhoweydoo Buuhoodle qarax ka dhacay oo aan markaa Buuhoodle joogay, arrimo ka dhacay baan ka hadlayaa. Annaga oo isamadii Buuhoodle maalintaa joogad oo afara, waxaa jiray qoys reer Cali Yare iyo reer Cali Dheere la yidhaahdo, oo qoyskaa dhallinyaradii argag wuxuu ku dhacay reer tuhun la geliyey ay qaadeen oo ayda geeyeen oo ayaamahayeen. Qoladii dhinaca kale ahaydna ay yidhaahdeen, haddii ay wax ku caddaadaanna annagaaba hawsha wax ka gelayna, haddii wax ku caddaan waayaanna dee waynu waa isla arkaynaa. Marka qoladii odayaasha ahayd, markii jaranku noo yimi oo dowladdu soo dirtay oo inuu kiiskaa baadho, qoladii odayaasha ahayd ee dhallinyaradoodu reerka gacanta ku haysay yaa duhurkii salaada la adimayey meel dadku ku badan yahay oo la istumay, boqolaalisa soo taageen, tiradii ima sugna, laakiin dad badan oo guurtidii dalkaa oo jarankii joogo yay yidhaahdeen, annagu waxaanu ku wareejinaynaa reerkaa, mar haddii dowladii u timi isamadaanu ku wareejinaynaa, isamaduna ha ku wareejiye dowladda. Isamadii lagu wareejiyey baa ka mid ahaa. Hadalkii u dambeeyey gebagabahana anigaa idhi, waxaanu ahaa odayaasha dhallinyaradoodu gacanta ku haysa reerkanow, ma nagu soo wareejiseen? Haa, waa idinku soo wareejinay golaha mahwiga ah, annana waa idinka guddoonnay, waxaananu ku wareejinay jaranka golaha taagan ee dowladdu u soo dirtay baadhista, isagaanaynu ka warsugaynaa. Mar haddii ay sidaa ahayd oo wareejintii aanu lahayn, iminkana jawaabtii dee jarankii annaguna soo baryi, isamadiina anaa halka ka jooga. Jaranku wuxuu caddeeyey qoyska inaanu wax kiisa oo ku cadhayn oo aanu jirin, golo rag jooga iyo golo aanu gaar ahaynba. Warqadna wuu qoray sidaa sheegaysa, warqadiina dowladda gacanteeday ku jirtaa oo inay dee suuqa iyo dhulkaa u baxdo yaa lagala xishooday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska jarankii labadaasay taal, meeshii kale ay dan moodaana iyaga u gudbinaya. Anigana cod buu iigu sheegay inaysan wax kiisa reerkaa u hayn oo ku cad oo hadda maxkamad lagu geeyo. Taasna intaasuu ka sheegay. Dadka kalena kiisku waa sidaasi la ege, dee annaga kiiskan ubaana soo maray, jawaabtiisina dow nagu noqotay. Marka waxaanu u sheegaynaa dadka kale ee maqlaya iyo labadii raase arrintaasi dhex martayba, jarankii inuu jawaabtaa bixiyey, idina aanu idiin soo gudbinay oo wax kiisa oo cad oo maxkamad lagu geeyo reerkaa loo hayn, dadka kalena loo hayn. Waxaa kaloo ku baaqaya meesha ay ka dhacday dhumay iyo ummaddii Soomaaliyeed isugu timi ee ragga badani ku dhintay, waroy raggii inoo soo noolaan maayo, mid dambana inaynu ku sii darro iyo rag kalena Ma wanaagsana. Warooy, waxba inoo soo noolaan maayaane, dadkaana maqla oo karaameeya, wixii inaga dhintayna aan ka samiro.
Gudoomiyaha gobolka Gadooha ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ka shaqeynta amniga. Warkan waxaa inoogu eegaya wariyaheena Xasan Kaahiye.
Kulankan isu soo baxa ahaa oo ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey, waxaana dadka ay ugu baaqayeen mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay in shacabka ku nool degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ay ka qayb qaataan ammaanka. Guddoomiyaha degmada Garbaharey Imaan Cadow Kaarshe iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiimka u tahay in bulshada ay ka qayb qaataan ammaanka iyo wada shaqayn dhex marta lamaha kala duwan ee maamulka ee isugu jira heer gobol iyo heer degmo.
Garbahareydaas aan joogno oo nabadgelyada aan ku haysanno, Garbahareydaas dowladnimadu ka muuqato, Garbahareydaas horumarka u baahan, Garbahareydaa yarta ah oo aan ku noolnahay, waxaan is weydiinaynaa waxay weyday. Maxaad weydeen baan dhahaynaa maanta. Ma ciidankii nabadgelyadaad weydeen? Ma maamulkii baa weydeen? Ma siyaasaddii dowladda waxa idinkaga warbixiyaa weydeen? Inaad u baahan tihiin waan hubaaye. Haddii wasaaradihii dowladda, waxbarashadii iyo caafimaadkii, biyihii, nabadgelyadii dhammaan ay joogaan reer Garbahareeyo, waxaa loo baahan yahayna hal wax oo nabadgelyaha ay tahay. Maxaan weynay?
Cadow ku ah waa nimankaa nabadiidka ah. Nabadiidkii waxay rabaan intaan inaysan badbaadin oo ay dhammaadaan. Waxaad og tihiin 14-kii Oktoobar Soobe intii qofka ku dhimatay, dad masaakiinaha ku baaba'ay. Maad u malaynaysaan marka Soobe ninkii u nixi waayey inuu adinka idiin naxo isgoyskeeda? Waa maya. Ummadda cadow ku ah inaan si wada jira ooga hor tagno oon qof gaar ah loo xil saarin.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dadka ku nool degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ay yihiin shacab aada u wanaagsan, islamarkaana jecel dowladnimada. Khilaafka soo kala dhex galay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka ay tahay mid u dhexaysa labada dhinac, balse aanay wanaagsaneyn in shacabka ay ku mashquulaan arrimaha la xiriira federaalisamka iyo isqabqabsiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Sheegayaa maanta waxaa laga yaabaa dad fara badan inay leeyihiin khilaaf dowladeed baa jira inay leeyihiin. Dowladdu isma khilaafi karto. Wax khilaafoo jira oo weynna ma jiraan. Waxaa weye nidaamkii dowladnimo wuu noo dhisan yahay. Dalkan waxaa madaxweyne u ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa madaxweyne u ah. Prime Minister yaa dhisan, Xasan Cali Khayre. Waxaa dhisan golo baarlamaan, waxaa dhisan aqal sare. Institutionadii dowladnimada ee waddankan wuu dhisan yahay. Waa dowlad xukunta dhammaan waddankan oo dhan wey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan dalkan shuruuc iyo kala dambayn u dhisan baa jirta. Cid shakhsiyaada oo waxaa burburin kartaa ma jiraan. Waxaa weeye khilaafka aad maqasheen ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waa qaab institutional wey, waa qaab shuruucda waddanka iyo qaabkii loo waxayn lahaa. Nidaamka federaalku waa nagu cusub yahay. Resourceska waddanka sidii loo qaybin lahaa oo loo qaybsan lahaa, sidii shuruucda waddanka loo fulin lahaa, taa unbaa iswaafajin u baahan, laakiin wax dhiboo jira ma leh. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowlad dhexe colaad ka dhaxaysa iyo dhibaato ka dhaxaysa ma jirto, ma jirto.
Mas-uuliyiinta xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay wadaan dhammaystirka golayaasha xisbigaasi.
Kulankan Muqdisho ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayay kaga hadleen dib u habeynta golayaasha xisbigaas. Kulanka ayaa waxaa isugu yimi xubno ka socday golaha dhexe ee xisbiga, xubno matalaya garabyada haweenka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah Guddiga fulinta ee xisbigaas. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala xisbiga Dadka ee ay qaybta ka tahay u diyaargarowga doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto dabayaaqada sanadka 2020-ka. Xubno kala duwan oo ka hadlay kulanka ayaa waxay bogaadiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Dadka.
Qofka macnaha maxaa la yidhahdaa oo aqoonyahanka waa inuu ku biiraa xisbi si uu beri ka maalin uu u noqdo waddankan hoggaan inuu ka qabto. Waayo haddii la yiri xildhibaanada waxaa laga soo dooranayaa xisbiyada, adigu marka waxaa lagaa rabaa inaad macnaha adiga member inaad ka noqotid si hadhowdii aad meeshaas adiga aad ugu soo baxdo.
Howshan waxay noqon doontaa dad waxqabadkooda iyo kasoo qaybgalka kulamada xasaasiga xisbiga uu leeyahay markaanu aragno wixii ka dambeeya groupka waa soo geli doonaa insha Allah. Laakiin haddaba mar walba waxaa tihiin members oo xisbiga ka tirsan, mar walba ra'yigiina iyo fikirkiina waa ku xisaabtamaynaa. Haddee aad baad u mahadsantihiin insha Allah.
Farxiye Maxamuud Siyaad oo qayb ka ah mas-uuliyiinta xisbiga Dadka oo kulanka ka hadashay ayaa tilmaantay in meel wanaagsan uu marayo dib u habeynta golayaasha xisbiga Dadka, qaar ka mid ah gobolada dalkana laga daafuray xarumo iyo xafiisyo uu leeyahay xisbiga Dadka.
Maanta dadka kasoo qayb gala runaantii waa dad aad u fara badan, weliba ha u badnaadaan dad da ahaan iyo caqli ahaanba inaga waaweyn oo iga mudan inay hadlaan. Intii hadli lahayd waa ay hadashay, inta aan hadlina kasoo qaybgalka kulankeena waad ku mahadsantihiin iyo isbarashadeenii. Xisbiga Dadka, sida uu hore u sheegay afhayeenku, waa xisbi ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waa xisbi aan ku dhisnayn qabiil, waa xisbi cid walba oo Soomaaliya u furan, dhalinyaro, duqow, qof meel laxaad ah, haween, cid walba ayaa ka qaybgeli karta oo fikirkeedana waan soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii, afhayeenka xisbiga Dadka oo warbaahinta la hadlay gunaanudkii kulankan ayaa tilmaamay in xisbiga Dadka uu qeyb ka yahay xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Kulankeena maanta oo ahaa inaan dhammaystirno golihii dhexe ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed oo si qurux badan noogu soo dhammaaday. Teeda kaleeto, xisbigan Dadka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 2011-kii, hadafkiina uu ahaa inaan aansinno ama isu keeno dadka Soomaaliyeed ay ka muuqdaan kuwa hoose ilaa iyo kuwa sare, aan ugu soo horjeesano hadafka ahaa 4.5-ka oo inta badan ay dadka ay ka soo horjeesteen una arkeen arrin caqabad ah oosan qurux badnayn.
Xisbiga Dadka ayaa mas-uuliyiintiisu waxaa lagu xusuustaa ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen doorashadii ka qabsoontay Soomaaliya sanadihii 2016-kii iyo 2012-kii, taa oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin matalaysa xisbiga Dadka murashaxiintii u taagneyd jagada madaxtinimada ee Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Maryama idiin waramaysay. Intaaynu warkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.